Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 17 sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo la sheegay inay heshiis halis ku ah Itoobiya iyo Khaatumo la gashay waddanka Mareykanka. Heshiiskan iyo weliba waxyaabaha ku aadan faahfaahintiisa iyo weliba qaabka uu yahay ayaan eegi doonaa, iyo wararka soo baxaya ee sheegaya in Mareykanka iyo Somaliland haatan ay wada gaadheen heshiiskaasi halista ku ah guud ahaan labadaasi dhinac. Balse waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa Somaliland ay ku heli karayso heshiiskan aqoonsi ama guud ahaanba ictiraafka ay muddada dheer dunida ka raadinayso. Haddaba muxuu yahay heshiiskan faa'iidada badan ay ugu jirto Somaliland ee haatan ay dooneyso inay la gasho waddanka Mareykanka, oo beryahan booday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu ku doonayo ama guud ahaanba uu Somaliland damac kaga soo galay, islamarkaana haatan la sheegay in heshiiskaasi weyn ay Somaliland dooneyso inay dhaafsato waddankaasi Mareykanka si Mareykanku uu u gaadho hadafka haatan uu Somaliland ka leeyahay? Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba wararka haatan soo baxaya ee hoose, iyo askar ka tirsan Israel oo la sheegay in laga helay dhismayaal ku dhisan marinka Gaza iyo weliba isbitaalka ay weerareen ee Al Shifa ee ay gudaha u galeen. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah askarta Israel laga soo qaaday qaar ka mid ah guryaha ku hareereysan guud ahaan isbitaalkaasi, waxaana aas loogu sameeyey gudaha Israel maanta. Baroordiiq ayaana taalay meelo badan oo ka mid ah Israel, waxaana weli soconaya guud ahaan duulaanka dhanka dhulka ee Israel ay ku qaaday marinka Gaza, iyagoo sheegtay in ay gaadheen goobo muhiim ah oo marinka Gaza ku yaala. Waxaa sidoo kale soo baxay saacadihii ugu dambeeyey in Israel ay weerar xoogan ku qaaday dhisme uu deganaa hogaamiyaha ururka Xamaas, iyo waxaa halkaasi ku qabsaday ciidamada Israel ee weerarka ku qaaday ayaan eegi doonaa, iyadoo lasoo sheegayo in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Qaramada Midoobay ayaa haatan iyaguna gacanta ka taagtay waxaa ka soconaya marinka Gaza, iyagoo sheegay in xitaa gargaar biniaadanimo aanay gaadhsiin karin marinkaasi Gaza, maadaama Israel ay diiday inay xabad joojin samayso iyo weliba dalabkii uga yimid dhanka Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobey ayaana qarka u saaran guud ahaanba in haatan ay Israel ka saarto wadamada caalamka ee ku mideysan Qaramada Midoobay. Haddii Israel laga saarana, waxaa sidoo kale isaguna si otomaatig ah ama si toosa u baxaya waddanka Mareykanka oo ku xidhan guud ahaanba Yuhuudda ama Israel. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilowne, warar soo baxayay saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayeen in Somaliland iyo Mareykanku ay kala saxiixan doonaan heshiis xooggan oo ku aadan dhanka ammaanka. Heshiiskaasi ayaa la sheegay inuu halis gelin karayo waddanka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka dhowaan laga sameeyey gobolka Sool ee Khaatumo. Waxaa labada dhinacba haatan ay dagaal kula jiraan Somaliland, waxaana Itoobiya ay dooneysaa iyaduna inay gobolka Awdal iyo sidoo kale Selel ay ka hoos bixiso Somaliland, halkaasina ay ka hesho fursad dhanka dekedaha ama guud ahaanba inay Itoobiya hesho dekeda Saylac. Waxaa arrimahaasi la sheegay in Somaliland lafteedu ay ku baraarugsan tahay oo ay dooneyso xilligan in Mareykanka ay heshiis xooggan la gasho. Sidoo kale waxaa la sheegay in Somaliland ay heshiiskan faa'iido kale ka helayso oo ah in aqoonsigu uu usoo degdego ama guud ahaanba waddanka Mareykanku meesha uu galo ama cidda uu markaasi dan ka leeyahay in uu u fududeyn karayo waxyaabaha ay u baahan tahay oo aqoonsigu uu ka mid yahay, maadaama Qaramada Midoobay la sheegayaba uu gacanta ku hayo waddankaasi Mareykanka. Arrimo fara badan ayaa la sheegay in Somaliland ay ka heli karayso heshiiskan la wado ee la doonayo in ay kala saxeexdaan Somaliland iyo waddanka Mareykanka, walow caqabado fara badan uu wajahayo heshiiskan. Caqabadaha uu heshiiskan wajahayo ayaa la sheegay in ay yihiin in guud ahaanba aanay Somaliland iyo Mareykanku si toosa u kala saxiixan karaynin heshiis caalami ah oo ay dunidu goobjoog ka noqoto, kaasi oo qawaaniinta caalamka ka hor imanaya. Waxaana kala saxiixan karaya heshiis caalami ah laba wadan oo labaduba Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, balse Mareykanka iyo Somaliland ayaan xilligan isku dhigmin marka la eego ama la joogo dhanka caalamka, oo Somaliland waxaa loo aqoonsanya inay hoos tagto waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee joogta magaalada Muqdisho ayaana heshiis la geli karaysa waddankaasi Mareykanka. Wixii intaasi kasoo sokeeya waxay noqonayaan in guud ahaan ay kala saxiixdaan heshiisyo hoosaad ku aadan guud ahaan Mareykanka iyo Somaliland, kuwaasi oo xitaa Mareykanku haddii uunan fulinin aanay wax dhiba uga imanayn marka la eego guud ahaan qawaaniinta caalamkuna aanay qabanayn ama xeerarka caalamku u dhigtayna aanay qabanayn waddankaasi Mareykanka. Waa heshiisku haddii uu noqdo mid hoose oo aanay Qaramada Midoobay goobjoog ka ahayn. Balse marka laga soo tago caqabadahaasi, waxay Somaliland ka helaysaa heshiiskan faa'iidooyin badan oo xilligan ay kaga bixi karayso arrimo badan oo horyaala. Marka la eego guud ahaan, xalal deg deg ah ayuu u keeni karayaa heshiiskan, oo Somaliland xilligan waxay wajahaysaa culays dhanka ammaanka iyo sidoo kale culaysyo siyaasadeed oo fara badan. Kuwaasi ayaa la sheegay inay Somaliland nafis ka heli karayso marka la eego heshiiskan ay Mareykanka la gelayso.
Waxaa ka mid ah dagaalka kaga furan gobolka Sool oo Mareykanku uu ka caawin karayo in magaalada Laascaanood ay dib usoo gasho gacanta Somaliland, taasi oo Somaliland ay dan weyn ugu jirto, iyo sidoo kale in uu ka badbaadiyo dekeda Saylac inay la wareegto ama ay gacanta u gasho waddanka Itoobiya. Waxaa labadaasiba ay yihiin laba faa'iido oo waaweyn oo Somaliland ay ka dooneyso in heshiiskan guud ahaan ay ka hesho. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in Mareykanku uu guud ahaan isaguna faa'iidooyin kala duwan ka heli karayo, oo Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, meelo badanna Mareykanku uu guud ahaan ka warhayn karayo. Marka la eego ama la isbarbar dhigo Jabuuti iyo Somaliland, waxaa istaraatiijiyad ahaan guud ahaan xoogan dhanka Somaliland, oo Somaliland waxay kulaaleysaa meelaha ay kooxaha argagixisada ay ku dhumaaleystaan ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale meelo ka mid ah Puntland oo ay degan yihiin kooxda Daacish. Waxaa meelahaasi uu doonayaa Mareykanku inuu howlgallo kala duwan ka fuliyo. Marka la eego Jabuuti iyo Somalilandna, waxaa u dhow Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu si fudud uga warhayn karayaa badweynta Hindiya, weliba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, oo uu la socon karayo burcadbadeedyada iyo weliba dadka isku dayaya inay carqaladeeyaan guud ahaan biyaha caalamiga ah. Waxaa arrimahaasi oo dhan uu Mareykanku doonaya inuu uga faa'iideysto Somaliland oo uu ka helo saldhig military meel uu ahaadaba, balse Somaliland ayaa la sheegay inay aada u daneyneyso in Mareykanku uu qaato ama guud ahaanba uu saldhig ka dhigto magaalada Zaylac, si guud ahaan looga fogaado in gobolkaasi ama aagaasi ay soo farageliyaan ciidamada waddanka Itoobiya. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay yihiin arrimo ay Somaliland haatan dooneyso, Mareykankuna uu isaguna sidoo kale daneynayo. Marka la eego dhanka Soomaaliya ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in xitaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, marka la isbarbar dhigo in haatan Somaliland ay la gasho heshiiskaasi waddanka Mareykanka iyo in Itoobiya ay soo farageliso gudaha deegaanadaasi, in ay door bidayaan in Mareykanku uu soo dego gudaha Somaliland, islamarkaana halkaasi laga badbaadiyo waddankaasi Itoobiya. Iyo weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo marar kala duwan kusoo celiyey in ay deked ka doonayaan meelo ka mid ah Geeska Afrika, isagoo goor horeba tilmaantay ama guud ahaanba sii arkooday magaalada Zaylac oo uu doonayo in uu saldhigto waddankaasi Itoobiya. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in haatan iyada lafteedu quudareyneyso heshiiskaasi Mareykanku uu la gelayo, waxaana laga yaabaa in ciidamada Mareykanku ay soo degaan magaaladaasi Zaylac, islamarkaana halkaasi uu noqdo saldhig ay ciidamada Mareykanku leeyihiin, maadaama haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay haysanin ciidamo sugaya guud ahaan xuduudaha kala duwan ee Soomaalidu ay leeyihiin, islamarkaana dagaal adag lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ayaa Mareykankuna waxa uu doonayaa inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawiyo dhanka la dagaalanka kooxahaasi argagixisada ah. Waxaana sidoo kale ay dooneysaa dowladda federaalka inay uga faa'iideysato arrimahaasi oo ay Mareykanka soo dhaweysato, iyadoo haatanba uu howlgallo la fuliyo ka dhana kooxahaasi argagixisada ah. Mana diideyso dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii uu Mareykanku dalbado saldhiggaasi military ee uu ka dhisanayo dhanka Somaliland. Waxaana sidaa dadka arrimahan falanqeynaya ama guud ahaanba qaadaa dhigaya saacadihii ugu dambeeyey ay sheegayeen in ay suurtagal tahay inuu dhaco heshiiskaasi u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale waddankaasi Mareykanka, balse heshiisku uu noqon doono mid dowladda Soomaaliya iyo Mareykanku ay wadageli doonaan, halkaasina Somaliland sideeda ay ku aqbali doonto, oo guud ahaanba heshiisku uu noqon doono mid halkaasi ciidamada Mareykanka ay ku degaan. Walow laga cabsi qabo in haddii xukuumad cusub ay timaado Somaliland iyadoo heshiiskan aan la gelin oo doorashooyinka kusoo aadan Somaliland inay caqabad ku noqdaan heshiiskan oo guud ahaanba xukuumaddaasi cusub ay diido, ayaa haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in Mareykanku uu arrimahaasi isha ku hayo oo laga yaabo inuu dib u dhaco heshiiskaasi taniyo intaa xukuumad cusub ay Somaliland ka imanayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.